Kulanti wanaagsan guud ahaanba daawadayaasha sida tooska nooga daawanaya barkulankeena Facebook. Waa mar kale caweys kale iyo habeen kale oo la diyaarinayo munaasabad ballaadhan oo xisbi mucaaradka Wadani uu ku soo dhoweynayo taageerayaal miisaan culus oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Hawd, Hargeysa, Saaxil iyo weliba Togdheer. Waxaana xusid mudan in taageerayaashan uu horkacayo Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo taariikh guuna ku leh Somaliland. Cali Mahdi Jibriil ayaa dhinacayga taagan oo inta badanba falanqeeya munaasabadaha caynkana. Mar kale Cali Mahdi, asxaabta sida tooska ku daawanaya soo dhawow.
Runtii waan dhowahay, Maxamedow. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye toddobaadadii u dambeeyey iyo dhoolatuska dhinaca siyaasadda ah ee Somaliland runtii kusoo cusboonaaday dimuqraadiyaddu kowga ka tahay. Waxyaabaha isweydiinta leh maanta aadka runtii iisoo jiitay waxaa ka mid a siyaasaddii toddobaadkan hore dhacday, dhammaadkiisii toddobaadkan shalay dhammaaday dhacday ee lagu soo dhaweynayey siyaasiyiinta isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ka soo baxay.
Waxay ahaayeen baynu ku qiimeynay sidii inagu iyo dadkuba isla qaadanay siyaasiyiintii ugu saameynta weyneyd Somaliland. Maanta way ka duwan tahay munaasabaddu tii. Waxaa lasoo dhaweynayaa taageerayaashii ugu saameynta badnaa Maroodi Jeex Somaliland Marka runtii la eego xagga xamaasadda iyo ololaha iyo ka dhex muuqashada, runtii reer Axmed Dhagax ama dadka deegaanka gobolka Hawd iyo gobolada kale ee Somaliland badegaba waxa ay runtii yihiin ama number one loo soo qaataa marka xagga xamaasadda, taageerada, awoodda, waana dadka Isbedel waa marka ay isbedel ama doonayaan ama ay runtii eegayaan oo ay wadaan olole, waa dadka ugu muuqashada dhow runtii deegaan ahaan.
Iyo Somaliland. Saaxil iyo Togdheerba iyo ka qayb qaadashada isbedel doonka. Waxaan xasuustaa, Cali Mahdow, xilligii ololihii xisbigii Udub iyo Kulmiye lagu jiray, waqtiyadii u dambeeyey xaraaraddu cirka kusii xidhiidhisay ayaa mahmahaa jiray la odhan jiray, dadka deegaankaas lagu dacaadeyn jiray, anigoo la kaftamaya kana cudur daaranaya, la odhan jiray "Arab waa kabo kabtiina Kulmiyaa xidhay." Marka run ahaantii taasi waxay markhaati ka ahayd doorkii ay ku lahaayeen Kulmiyihii madaxweynuhu hogaamin jiray
Runtii iyo runtii saameyntay lahaayeen. Waa deegaamada ugu mudanaan anigu shakhsiyan weliba ugu jeclahay Somaliland. Marka Hargeysa la eegana waa dadka saaxiibada ugu dhow runtii aan la ahay. Maanta waxaa lasoo dhaweynayaa ma aha qayb ka mida, ma aha Cabdiqaadir Jirdoo laga yaabo dadkuba inaan aad runtii xagga magaca iyo siyaasadda lagaga fara dhuudhuuban yahay, oo laakiinse waa siyaasiga labaad ee deegaan ahaan ugu saameynta badan. Waxaa ka horeeya siyaasiga la yidhahdo Xasan Ciise Jaamac, laakiin waxaa nasiib wanaaga 100% waxay mabda'iyan reer Axmed Dhagax isku raacaan cidda ay doonayaan. Xasan Ciise Jaamac oo siyaasigii koobaad uu soo hambaliyeeyey, wuxuu soo hambaliyeeyey runtii Cabdiqaadir Jirde inuu maanta noqdo hogaamiyihii beesha ee uu beesha u hogaaminayo xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Ma yara hawshoo deegaankan iyo dadkan maanta beri soo biiraya waxaa la siiyey guddoomiyennimadii xisbiga Cabdiraxmaan Ciro.
Guddoomiye ka noqdaan xisbiga mucaaradka Wadani.
ay ka noqdaan xisbiga. Taas waxay hor jirtay tirsi badan oo waxay tirsanayeen in dad badan oo ka midi ay tirsanayeen in xisbigii Xaqsoor oo ay aada u taageeri jireen urur siyaasadeedkii Xaqsoor in la riday.
Urur siyaasadeedkii Xaqsoor.
Maanta waxay heleen runtii mudaharaado badan ayay ka dhigeen oo waa kii dalkuba qaranqiroga.
Somaliland.
Maanta waxay heleen masrax kale oo siyaasadda Somaliland ay ka soo koraan oo ka ciyaaraan.
Ka soo koraan. Waa kow.
Waxay heleen siyaasi ka da'yar siyaasigii wakhtigaasi Xaqsoor hogaaminayay, waa Cabdiqaadir Jirde. Runtii xisbigan marka la eego dadka isku bahaystay waa dad saameyntooda leh ayaynu odhan karnaa, waa dad saameyntooda leh. Qofkii ololihii xisbiga Kulmiye joogayna munaasabadahan dhacaya inkasta intan ka koobnaayeen, haddana waxaad moodaa inay dhabbadii uu Kulmiye uu ku guulaystay isbedel doonka ay guusha saartay.
Dabayshii isbedel doonka xilligii Kulmiyihii madaxweyne Silaanyo.
Waxa kaloo Wadani maanta uu layaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah maanta Kulmiye oo kale uma faani karo, ma odhan karo waxqabad waxbaanu qabanay intuu maanta mujaahidka hogaaminaya Muuse Biixi ama golihiisa wasiiradu intay soo istaagaan inay dhahaan reer Wadaniyo waxbaanu qabanay. Runtii taas meeshay ka baxaysaayo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu xaman jiray inuu yahay waxqabadka madaxweyne Siilaanyo 90% isagu qabtay inuu fuliyey rajooyinkii madaxweyne Siilaanyo ayaa meesha jooga.
Boqolkiiba 90.
Maanta Xirsi oo kale intuu cidila doodo ma odhan karno annagaa wax qabanay haddaanu Kulmiye nahay, runtii ma odhan karno, wuuga wada waxqabad badan yahay. Muuse Biixi oo kale
Weliba ay kula gorgortamaan wasiiradii iyo xubnihii dabadii dhalayga ahaa ee intii uu xilka ka tegay siyaasadda
Ka hooseeyey. ama uu qaarkoodba uu siyaasadda kusoo gacan qabtay. Waxaa xusid mudan.
Siyaasiga Maxamed Xaasho kale isku deegaan kasoo jeeda inuu Xirsi kusoo gacan qabtay xagga siyaasadda oo wax badan.
Xagga siyaasadda.
Tusaale ahaan, waxaa jiray dhowr iyo toban guddi ay ka wada tirsanaayeen oo Xirsi liidhgaraynayay, taas Hogaaminayay.
Hogaaminaya.
Taas madaxweynuhu waxa uu muujinayay ama uu fariintu dirayay ahayd inuu Xirsi ama kaga kalsooni badnaa ama ka howlkarsanaa wasiirka maanta hogaaminaya wasiirada Maxamed Xaasho.
In badan oo bulshada ka mid ah qabtay inuu ahaa Xirsi laacib fiican oo ka soo baxay ciyaartii madaxweynuhu dirtay siyaasadda.
Dabcan Somaliland, siyaasadda Somaliland 20kii sannadood ugu waana waxqabadka madaxweyne Siilaanyo uu qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kowga ka waxaa ka mid ah inuu soo saaray siyaasiyiin saameyntooda leh oo maanta bedeli kara jiilkii hore meesha kasii baxay ee madaxweyne Siilaanyo, nimanka askarta meesha kasii baxaysa, raggii bedeli lahaa ee dalkan aqoonsiga iyo horumarka iyo cadaaladda iyo aqoonta ku hogaaminaya.
Hogaamiyeyaashii SNM ee nabadgelyada iyo Somaliland dib u xoreynta u keenay.
ayuu madaxweyne Siilaanyo Ayuu madaxweyne Siilaanyo.
Hagaag.
Horta jabhadaha caalamka waa la xidhxidhaa markay dalka xoreeyaan.
Markay dalka xoreeyaan.
Waa la xidhxidhaa. Nasiib wanaag, maadaama dad muslima nahay, waxaynu fursad u siinay inagu inay soo taagaan loolamaan ha siyaasiyaan.
Halgamayaashii dalka xoreeyay.
Horta intii tooska u xoreysay, Allah u naxariistee, way dhinteen oo dee waa kuwii raggan dhiigooda ku nool lahay, runtii way dhinteen. Muuse Biixi oo kale, runtii maanta intuu soo istaago waxmaanu qabanin lama odhan karo. 5tii sane dowladdu jirtay horta mucaarad buu ku ahaa, mucaarad buu ku ahaa.
Gudoomiyaha Kulmiya.
Dabcan ha. Waxaan anigu aaminsanahay, maadaamaan warbaahintii dee u dhuundalooshay aan ka mid ahay, Muuse Biixi intii 5tii sannadood siduu Siilaanyo ugu mucaaraday, Cabdiraxmaan Ciro uguma mucaaradin. Runtii Cabdiraxmaan Ciro uguma mucaaradin. Munaasabado la qaban jiray ee Muuse Biixi soo abaabuli jiray waxaan ka xasuustaa Dahabshiil lacag ka dhiganina
Dhawaaqyada lagaga tiraabayay madalahaasi,
Dabcan ayaan ka xasuustaa. Marka hogaamiyihii waxqabadka maanta waa hogaamiyaha, waa hogaamiyaha waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo Xirsi ah. Maanta waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Ee Wadani.
ee Wadani. Hagaag.
Cabdiqaadir Jirde ama beeshii keentay 60% guusha madaxweyne Siilaanyo ee marka madaxweyne Daahir Riyaale ama baarlamaanka qafisho ama halkaa biriishka ka soo yaaci jirtayna, runtii maanta wuu hantiyey.
Uu hantiyey.
Waxaase aad runtii lamida shalay oo kale munaasabad doraad oo kale munaasabad Kulmiya qabtay, hal gabadh baa lagu soo dhaweynayay. Runtii anigu gabadhan oo suxufiya magaceeda xataa maan aqoonin, laakiin maanta inta maanta lasoo dhaweynayay, intii maanta hore lasoo dhaweeyeyba qof reer Somaliland- Iyo inta bogaadisayba in runtii waa dad magacooda si wanaagsan Somaliland Looga garan karayo.
Iyo inta bogaadisay. looga garanayo. Waa hagaag.
Cabdiqaadir Jirde horey wuxuu tan iyo 93kii wuxuu soo ahaa baarlamaanka Somaliland, marba guddoomiye ku-xigeen golaha baarlamaanka wakiilada uu ka soo noqday.
Waa siyaasi saameyn kule golaha dhexdiisa iyo Somalilandba.
Dabcan, laakiin Cabdiqaadir Jirde saameynta ugu weyn wuxuu ka helayaa waa taageeradii beeshiisa oo uu 100%, hadda ma aha 99% uu haysto. Wacdaraha berri halkan laga dhigo inuu layfka sidoo kan oo kale layfka u baahin doonana waxaa ka mid ah 100% ayuu Cabdiqaadir Jirde uu Axmed Dhagax iyo deegaankiisa iyo beeshiisa uu helaya. Siyaasiga hogaaminayay Xasan Ciise Jaamac gacanta ku haystaa, boqorka guud ama suldaanka guud ee beesha, ugaas, suldaanka bay leeyihin, suldaanka guud iyo ugaaska iyo weli ugaasku cusub yahay. Suldaanka guud runtii saameynteedu ku leeyahay oo waa ragga uu ka mid yahay heshiisyada kala saxeexaya ayuu ka mid yahay. Ninkii halkaa ka muuqda ee dhakhtarka ee Cabdiraxmaan Ciro runtii siyaasad qabow ayuu ciyaaray. Waxaan xasuustaa dhigiisa Muuse Biixi oo kale, markii siyaasiyiinta isbahaysigu ay ka tageen wuu u dudi jiray, wuu u dudi jiray xataa musalaam.
Waa kow, waa siyaasiyiinta xisbiga shirka golaha dhexe ka cadhooday.
Cabdiraxmaan Ciro ee galay. Haa.
Waa kow.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu siyaasadda qabo oo uu ciyaaray waxay ahayd inaanu guriga Xirsi maalina ka hor dhaqaaqin.
Waa kow, si uu u kasbado.
Si uu u kasbado. Runtii Xirsina marka ninkii guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadani uu maalin walba hortaag wuxuu qiimeeyey inuu runtii wakhti siiyo oo uu geliyo oo uu runtii soo dhoweeyo ayuu siiyey. Runtii waxay ahayd wax lagu farxo. Munaasabadan beritoole warbaahintiiyo beejajkeennaba si toos ah ayaan uga baahin doonaa. Sidoo kale waxaa soo socda shirweynihii oo runtii la odhan karayo xisbiga golaha dhexe.
Shirweynihii golaha
Xisbigu wuxuu noqon karayaa mid kasbada
in badan oo kamid ah
ama bulshada ama ha ku kala dareereen. Tusaalaan sidaan warka kahayno kale, khilaaf xagga golaha dhexo, khilaaf golaha dhexoo la sheego la yidhaha maanta khilaaf baa ka jira, runtii ma jiro.
Sabab u noqon kareen shirkaas
Oo ma jiro. Dib u dhacaba maaha, xataa in badh uu jabo uu ka cadhooda jiro ilaa hadda. Laakiinse qofka cadhooda waxaa la hayaa Hinda Jaamac Gaane.
Waxaan u malaynayaa inay istiqlaaladay soo dhiibtay inay xilka iska casiliso, hogaanka xisbiguna uu ka
uu ka aqbalay, uu ka aqbalay. Runtii inkastoo gacantii dowladdu ay ku jirto oo gacan badan oo xagga dowladdaahi ay ku jirto, haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilaa hadda Xukuumaddu marka shirweynaha mucaaradku qabsanayaan, xukuumaddu way burburin jireen, waxay awood u heli jireen in iyaga isku adeegsadaan. Ilaa maanta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in xukuumaddu tahli weyday hal angal ay maanta ka gasho.
Maxaa sababa bay kula tahay?
Isku tiirsanaanta maya, Isku tiirsanaanta iyo waxaan odhan karaa labeenta dalka ama dadka ugu saameynta weyn.
Ma loo aanayn karaa jamaahiirta xisbiga?
Tusaale deegaamadaynu ba ka soo qaadanayna beesha galbeedka bariga Burco oo nu aqaano dee ah beesha deegaan ahaan ugu ballaadhan Somaliland, siyaasigeedii baa maraya, waxay ku midaysan tahay xisbiga Wadani. Beeshan berri lasoo dhaweynaya ee gobol kooban koobsanaysa, Axmed Dhagax, Axmed Dhagax Saameynteedu leenahay runtii laysla wada garanaya, berri bay ku midoobaysaa.
intaasoo gobol koobsanayso, Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oon la garanaynin tallaabooyinka uu xagga deegaan ahaan qaadi doono.
Saameynta uu ku leeyahay Somaliland bari ilaa galbeed.
Laakiin isagu kaga darayba deegaan ahaan min bari ilaa galbeed saameynteeda ku leeyahay. Haddii beeshiisa noqotana 70%, 80% runtii taageero ku haysta isku yimi. Marka la qiyaaso dadka intaa tirada leeg ama taageerada intaa tirada leeg ama deegaamada intaa tirada leeg ee Somalilandna ku dhanta, aynu ognahayna Boorama inuu yahay xisbiga number one-ka koobaad ee haysta, waxaa halkaa runtii muuqan karta inuu guul badan runtii doorashooyinka ka soo hogaan. Laakiin waxaa jirta odhaa tiraahdaa siyaasad 7 cisho ka harsan tahay wakhti badan ayay haysataa. Tallaabooyinkan runtii guul ayay qaadeen, laakiin waxaynu eegi doonaa bal siday u xejistaan weerar kastoo dhinaca xukuumadda iyo kala furfur kaga yimaadaba ayaynu rajayn doonaa. Munaasabadana sen labada munaasabadood haddaan soo koobno, labada munaasabadood waxay ku kala duwan yihiin: midna siyaasiyiintii ugu saameynta weynaa Somaliland baa lasoo dhaweynaya, midna taageerayaal aad u saameyn
oo taageerayaashii la odhan karo waa kuwii Somaliland ugu saameynta
aad iyo aad ayaa lasoo dhaweynaya. Labadaas waxay keenaysaa inay wakhti badan xukuumaddu gelisa sidii ay u kala furfuri lahayd, laakiin way adag tahay. Waa maxay fursadda haddaba u bannaan maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani, Kulmiye? Hal fursad baa u bannaan. Waxaa u bannaan in uu banneeyo jagada madaxtinimada, guddoomiyenimada ee xisbiga, oo isagu sida Cabdiraxmaan runtii kalsooni qaato oo ku kalsoonaado inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye. Mujaahidku haddii uu tallaabadaas sameeyo, wuxuu samayn karaa bareejayn uu bareejaynayo siyaasadda, laakiin dhib kalaa jirto. Waan runtii waana siyaasi saameynteeda le Muuse Bixiyo. Wuxuu ka fikirayaa shantaas shakhsi ee xisbiga ku joogta ee ku loolamaysa ama guddoomiyenimada kala xulashadii ayaa adkaanaysa iyo inaanu midna luus garaynin.
xulanayaa, inaanu midna
Laakiinse waxaynu ku baraarugsanahay inay saameynteeda yeelan karto haddii ay xisbiga Kulmiye isku rarnaado oo hal qof sidaa ugu koobnaado. Wuxuu sameeyey Xirsi, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cirro, maamul daadejin buu sameeyey. Wixii siyaasadda iyo siyaasaddeedii wax xisbiga waxaa hogaaminaya Xirsi, maamulkii iyo xisbigiina waxaa la garaynaya ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir.
Gudoomiye xisbiga.
Isagu waa musharax.
Isagu wuxuu ka sugayaa xubnaha in la dhiso.
In la dhiso. Waxa ragga iibinayaana saameyntooda dalka ku leeyihin iyo deegaamadooda saameyntooda ku
Waxaan bal in yar isdul taagi doonaa sida munaasabadda loo fadhiisan doono iyo sida munaasabadan. Horta waxay ka dhacaysaa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, hoolka weyn ee Hotel Guuleed, waxaana kasoo qaybgalayaa taageerayaal ku dhow ama bulsho ku dhow qiyaastii 3000 oo qof, waxaana lagu qabanaya Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Mar kale waxaan isdul taagi doonaa daawadayaasha sida tooska noo daawanaya goobtahay munaasabadu ka dhici doonto iyo muuqaalka guud ee madasha iyo weliba siday u kala fadhiisan doonaan xubnaha kasoo qaybgelaya iyo weliba taageerayaasha. Daawadayaal, weli si toosa ayaad barkulankeena Facebooka nooga daawanaysaan. Injineer Cabdiraxmaan Dalmar ayaa farsamada iyo kaamarada oo dhan ka dambeeya. Cali Mahdi, mar kale bal bulshada waxaad u sharaxdaa munaasabadan ka dhacaysa Hotel Guuleed ee taageerayaasha miisaanka ale ay kusoo biirayaan, siyaasi Cabdulqaadir Jirdane oo hormuudka u yahay, hanaanka loo fadhiisan doono.
Horta runtii shaqaalaha iyo maamulka hoteelku aad bay isku xilqaameen oo aad baa loo qurxiyey. Munaasabadana si qaab aada u qurux badan ayaa loo naqshaqaday. Kuraastan cadcad ee halkan arkaysaa waa siyaasiyiinta xisbiga leedh garaynaysa.
Hogaanka xisbiga.
Hogaanka siyaasiyiinta xisbiga leedh. Iminka hogaankii shakhsigu noqdo hal qof baa hogaaminaya, laakiinse waa siyaasiyiinta xisbiga ugu saameynta weyn amaba xisbiga manjaraha u haysa.
hogaamiye,
Kursigaa dhexe waxaa fadhiisanaya siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee musharaxa xisbiga noqonaya.
oo gudoomiye xisbiga, musharaxa xisbiga Hagaag.
Garabkan ka sokeeya ee midigtiisana waxaa fadhiisanaya hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Garabkiisa bidixna waxaa fadhiisanaya guddoomiyaha, ninka la filayo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga, Cabdiqaadir Jirde, isagiyo deegaankiisa maalinimada berri toole ah lasoo dhaweynayo. Halkan kale waxaa fadhiisanaya siyaasiyiinta maanta qaybamo kale loo isbahaysiiyo wax maahay wadani, dhammaan wadaniyiinta fadhiisanaya. Halkan waxaa fadhiisanaysa taageerayaasha aadka u tirada badan ee runtii lasoo dhaweynayo ayaa fadhiisanaya. Bal kursiga guddoomiyaha ma yara fadhiisanaa?
Hagaagina mari, anigu ka hogaamiyaha fadhiisanaya. Waa tahay daawadayaal, weli si toosa ayaad noo daawanaysaan. Waxaynu noo diyaar garoobeynaa munaasabadda maalinta beriya ee xisbi mucaaradka Wadani uu kusoo dhaweynayo taageerayaasha ka soo jeeda gobolada Hawd, Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer ee xisbiga kusoo biiraya. Waxaana siyaasi taageerayaashaasi hogaamin doona Cabdulqaadir Jirde oo laga yaabo sida lagu wado inuu noqdo guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani. Cali Mahdi, mar kale aan usoo noqdo. Cali Mahdi, caawa caaqil baad u eg tahay, waxaad u eg tahay madax dhaqameed. Adiga qudhaad ma la odhan karaa beri xisbigaad ku biiraysaa?
Runtii anigu qoys madax dhaqameedaan ka soo jeedaayo, 12 caaqil baan tirsadaa. Sidaa darteed sandalada waan iskaga dhashay oo dee nin 12 caaqil tirsadaa saameynteedu leeyahay. Booskan aan hadda Maxamed oo fadhiyaa waa booska uu maalinimada beriya fadhiisan doono guddoomiyaha hadda iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Adigu waxaad fadhidaa booskii hogaamiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ood runtii aadna saaxiib u tihiin. Dhinacaygan waxaa fadhiisanaya siyaasiga berri isagiyo deegaankiisa lasoo dhaweyn doona, Cabdiqaadir Jirde ayaa fadhiisan doona.
Dhinacyada musharaxiintii baa
Musharaxiintii baa sii xigi doona, ku-xigeenadii Maxamed Cali baa sii ku xigi doona, waxaa ku xigi doona siya Maxamed Biixi Yoonis oo kaloo jooga, waxaa ku xigi doona Cabdi. Siyaasiyiintii runtii saameynteeda leh oo maanta aan midna mid ka dhicinin, taageero aad u badan oo laxaad la haysta ayaa fadhiisan doona. Waxay dadku isweydiinayaan dowladdii iyo meeshay ka dhacday xisbigeedii. Munaasabad dad lagu qiyaasay 250, 200 oo qof ka dhacday ayaa doraatoole xisbiga Kulmiya qabtay. Waxyaaba aadka la isku weydiinayo, halka munaasabadii maalintii ka horreysay dhacdayna dad 6000 oo qof kor u dhaafay. Sidaad ogaalka waayadaynu meeshaas joognay, 6000 oo kursi, 5800 oo kursi ayaa yaalay. Dadka intii taagnad iyo intii dibadda joogtay marka lagu daro 8000 oo qof way gaadhayeen. Munaasabad taas waxay kaga jawaabeen munaasabad 300 oo qof oo weliba gabadh deegaan ahaan ka soo jeeda guddoomiye Cabdiraxmaan reer deegaankiisa, laakiinse inay qurba joog tahay lai sheegay, siyaasaddan aan hore uga arkinin ay runtii lagu soo dhaweynaya. Waxyaabaha falanqaynta ama u baahan ama In la isdul taago waxaa ka mid ah, war xisbiga Wadani maanta wuxuu ka ciyaarayaa position aad wanaagsan oo wuxuu leeyahay dimuqraadiyad baan dadkii gaadhsiinaynaa.
In la isdul taago.
Xisbiga Kulmiya sidoo kale wuxuu leeyahay waxbaan qabtay oo xisbigii waxqabadka iyo xukuumaddii waxqabadka wey waaya. Bal marka xisbiga Kulmiye raggii wax qabta ay halkan marayaan.
ay halka marayaan, Waa ko.
Xisbiga Kulmiye kornayladii hore u cadhooday, intaan isbahaysigu cadhoon kornaylada cadhooday waqtigii shaanida.
Waa ko.
Kornaylada cadhooday waayo, kornayladii cadhooday marka xisbigii loo baneeyey, kornayladu waxqabad ay xukuumadda ka soo gaadhsiiseen ma jirto. Muuse Biixi Cabdi oo kale ilaa maanta hal waxqabada oo uu ka dhex muuqday oo aynu odhan karno xisbiga Kulmiye wuu ku taageeray maalinnimadii loo baneeyey Madaxweynuhu xilka u baneeyey unbuu dhahaa Siilaanyaan raacaya iyo taariikhdiisaan raacaya, laakiin maalin qura isagoo Siilaanyo berber jooga oo waxqabad xadhigga kala jarayana runtii may jirinin.
ma jirto.
Munaasabadan berri toole ah waxaa laga filanayaa runtii saameynteeda ayay leedahay.
Mar waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha sida tooskaa noo daawanaya, ha yeeshee aanaan arki karin like-tooda iyo commentkooda. Waxaase aan mar kale idin xasuusinayaa inuu dhanka farsamada iyo kamaradaba uu inoo dul joogo Injineer Cabdiraxmaan Dalmar oo aanu aada ugu mahad celinayno. Ugu dambeyntii.
Nawaafaji ayaan nidhi Allow laba talabati wacan.
Rabow laba talabati wacan.
Nawaafaji ayaan nidhi.
Kududullahna ayuu sameeyey, laakiin maanta tan waxay noqon kartaa mid saameynteeda yeelata soo.
Aada iyo aad baa daawadayaal u mahadsantihiin. Waa anigii Calimahdi Jibriil iyo weliba Cabdiraxmaan Dalmar oo farsamada iyo kamaradaba ka dambeeya. Tan iyo intaynu berri munaasabadan oo si toosa isugu iman doono, fi amaanillah.
Mina nabad ku warta.
Wiiqmina nabad ku warta. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabu laba talabati wacan.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa wadani, weynuhuna jira waa wadani.